CK markuu shoutout-kii sameynaya, ani isi misgaranaynin, aqoon iskuma lahayn, waxba nagama dhexin, weligii xataa taleefon hello kama dhihin. Okay, maxaa ku kalifay awgeed waaye digsigan yaa iga aamusiyaan.
Waa kaadimiye wax yariisu.
Ratigu hadduu dheeliyo, geedigu waa hallaba, dariguna hadduu farabato, waa fuud xaraarada. Anigoo ku xambaarsaday xiriirkii, maxaa ku jartay? Doqoney dabkaba, doqoney, doqoney. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbigii, soo dhawaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Codkaas idin soo gaaraya karaali naqda. Maanta keligii ayaa guriga joogo. Marka digsiga qaylinahay, wax ku karinahay. Marka maamada way maqan tahay, ilmaha yaryarka iskuulay jiraan, baahin way qabatay. That's why wax dibka usii saartay. Inta wax ii saaran yihiinna waxaa go'aansaday inaan hal video idiin soo duubo. Marka naga qalay. Marka guys, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo codkayga, waxaa shoutout siinaynaa hal channel, halkaas channel oo ah Wadani Official. Meelahana idiin soo saari doonaa. Wadani Official subscribe ha loo saaro, like ha loo saaro, ha lagu yaaco. Marka like arrintaas kaleeto, shoutout-ka ayaantaan dhan ma sameynin. Shoutout-ka ayaantaan dhan ma sameynin. Sababta u sameyn waayena cilado yaroo jira aad awgeed waaye. Digsigan yaa iga aamusiyaan? Digsigan dhib igu haya wallahi. Marka guys, shoutoutkaas sababta u sameyn waayo waxaa ka mid ah cilado badan oo jira awgood iyo anoo xoogaa iska mashquulsanaa. Maxaa yeelay qofaa wuxuu sameynaa channel uu furanaa, isla hadda markuu furto oo addresskii wixii dhan geliyo oo u dhameeyo, isla markii horuu kaa soo waca. Xataa hal maalin ma sugi karo. Wuxuu ku leeyahay channelaa samaystay, inay caawisidaa rabaa. Haddaa channelki fiirisidna waxba kumaba jiro, waa Gmail caadi ah. Marka guys, qaabka shoutout-ka loo sameyn karo waxay ku fiican tahay oo adina wax kuu tarayo. Ana waxba maiga dhibaysa inaan dhaho hebel saas ha la caawiyo, hebel saas ha loo sameeyo. Inaan dhaho waxba maiga dhibaysa, 'cause ani dad qalbi wanaagsana igu xiran oo markaa dhaho qofkaas ha la caawiyo, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Qofkii oo faraxsanaa arkaa. Marka waa dhihi karaa, laakiin sababta haddana adig aysan waxba kugu tarayn haddaa kuu sheego, waxaan markaysan adig waxba kugu jirin oo dadka asxaabta la dhahone, macnaha heblaayo kaleeto ama hebel channelkiisaas hala soo booqdo markaa dhaho, qofkiisu u socdo direct ama linkigii ku dhufanaa ama channelkii magaciisuu raadinaa. Dan markuu ku soo raadiyo, wuxuu daawadu u baahan yahay. Haddaysan meeshii waxba ku jirin ama laba video ama hal video uu kugu jiro, maxaa kuusoo kordhaya? Marka taas waxba ma kuusoo kordhayso. Even xataa haddii shoutout lagu sameeyo, waxba kuma taray, 'cause shuruudihii YouTube-ka uu kaa rabay xataa way ku dhiman yihiin. Marka ani ahaan waxaa ila wanaagsan qofka inuu dadaalo isaga, uu mar walba wixiisa daily uu ka dhigto update. Update waxaa la xitaa annaga ma sameyno, annagadan hadda kula hadlayno ma sameyno, oo waxaa laga yaabaa isbuuci laba mar ama saddex mar inaan soo gelino video. Laakiin insha Allah waa bedeli doonaa dhaqankaas. Waxaa soo wadnaa barnaamijyo cusub oo aadan ku arkin channelka iyo even Soomaalida aadan ku arkin. Waxaa rabna inaan kusoo kordhino channelkeena. Marka adi update samey, maalin walbo hal video geli. Hadduu rabo like 5 daqiiqa ha ku ahaado, maalin walbo hal video geli, inkastoo ay ku fiican tahay inuu 10 daqiiqa ku ahaado videogaaga. Waa aragtid youtuberada qaar waxay sameeyaan videogooda 7 daqiiqo ama markuu soo gaaro 8 daqiiqo, wax micnaha wax eber iyo qoraal kusoo dhameeyaan si 10 daqiiqo ugu gaaro. Adigana wuu ku anfaca oo time watchka ku yaraanaya lagaa rabo, oo shuruudihii ka mid ahaa. Time watchkana muhiim uu ka yahay shuruudaha, subscriberska muhiim uu ka yahay, viewska, total viewskana muhiim uu ka yahay. Intaas inaad buuxisid isku day. Then markii videoyadaada 10 ilaa 15 video marka ay gaaraan, qofna ma u baahnid. Haddaa adig u samaysid si xiriir ah, adig go'aanso hal bil video, hal bil videoyadeeda aas inaad samaysid oona kaa kala go'in. Go'aanso hal bil isqabta. Markaa video xiriir ah samayso, nafar bini aadan aa u baahan taha ma jiro. You can do it. Waxaa waa samayn kartaa. Dadkan hadda aa arkaysid viewska ay haystaan wax ka badan waa samayn kartaa. Ha ku fikirin macnaha inuu qof ku caawiyo keliya. Waa fahan soo maaha? Adiga ku fikir in adiga aa micnaha isbixisid. Marka bahasha markay kaa dhiiqato waa lagu caawin karaa, laakiin markiiba haddaa channelkii hadda furatay isla hadda halii caawiya haddaa taagan tahay, meelaa gaaraysid male.
Marka teeda kaleeto, dad kaleeto oo arrimo kaleeto inaan ka hadla arabi way jiraan oo like saasna ma ugu sii dheeraanayo. Laakiin hal midaa ka dhahaa arrimahaas waa dadka Soomaalida ah oo walaalaheen ah. Inkastoo dadka inta badan waayahan dambe ay aad u fiican yihiin, xilliga hore dadka waa like dad qabyaalad ku dhaqma, dad qaabdaro ku dhaqmay ahayn, laakiin waayahan dambe dadka Soomaalida aad iyo aad ay u fiican yihiin, inkastoo hal iyo laba oo xogaa wax saansaanka eh, xataa ma xumo ma dheheyno oo xumo ma dheheyno, laakiin xogaa wax saansaanka eh. Hal mid aa kuu sheego, dadkaasaa la hadlaa oo xogaa waxyaabaha qaar ka khaldan yihiin. Weligaa qof bini aadan aadan la dhaqmin, weligaa qof bini aadan si life aadan ula kulmin, weligaa qof bini aadan ugu yaraan 10 daqiiqo aadan meel wada joogina, dabiicadiisa ha xukminin. Marka arrintaasna intaasaa ku ekeen lahaa. Dadka waxgaradka ahaa fahma, dadka waxgaradkaa keliya fahmi kara. Marka dadka qaar haddaysan fahmin, waxaa waaye arrin kaleeto waaye, ma kasii hadli kari aan intaasa ku ekeena. Marka guys, waa ku mahadsantihiin daawashada videoyadeena aad daawataan, sidaa noogu xiran tihiin, 'cause idinka waxaadan naga dhigina ma nihin. Waa ognahay maalmahan waa idinka mashquulnay, like xalfadihii oo like madax banaanidii iyo wixii iskaga keen daba imaaday, 'cause haddaa mid tagtid, midda kale haddaad tegi weysid, waa isku ogtahay wax lagu dhahayo, 'cause mid walba inaad tagto waa ku khasban tahay. Dad kaleeto oo nagu fiican oo xalfado dhalasho iyo qabayna way jireen oo iyagana aad iyo aad noogu dhagay aa ka maarmi weyne. That's why annaga aanan waxba usoo dhigin. Ma ahee shaqadeena inay noo socoto waa rajeynaynaa. Weliba shaqadeena shaqo ka duwan inaan ku darno waa isku dayaynaa, 'cause hees hadda inaan soo saarna arabnaa jirto. Dadka Instagramka igala socday inay arkeen aan umaleynaa. Marka iidan heestaas way soo bixi doontaa iyo waxyaabo aadan arkina, waxyaabo aadan arkina. Marka aa ku dhahayo like challenge oo kale dadaa lagu bartay, Soomaalida maysan samayn jirin inay challengeyaal keenaan, Soomaalida kusoo dhex daraan reaction oo kale dadaa lagu bartay. Laakiin arrintan hadda aa soo wadna annaga waa arrin annaga noo khaas ah, waa arrin annaga noo khaas ah. Xataa Soomaalida haddii dhexdeeda qabsato, waa arrin annagana lagu xasuusan doono. Marka guys, waa ku mahadsantihiin sidaa nagu xiran tihiin, mar walbo garabkeena tihiin. Marka dadka shout outka sameynayana waa idin kala hadlay arrintaas. Waxaa idin dhahay koowe kow kasoo bilaaw, waa inaa shuruudaha isku day inaad buuxisid. Haddaadan buuxin karin xataa soo dhawey. Channel xalay aa furtay isla subixi qofna ha wicin, waxba ii samee ha dhihin. Dadka aa wicaysid, like kartidaada inaad tijaabisidaa ka fiican, kartidaada inaad tijaabisidaa ka fiican. Tusaale ahaan ani kasoo qabo, ani markaa YouTube-ka bilaabayay, hadda videoyaal qurux badan aa daawatiin, kaamirad ma qabin. Sidoo kaleeto like taleefon fiican ma haysanin. Hadda kaamirad kalaa soo gatay habeen hore, xalay ma ahe, habeen hore kaamirad kalaa soo gatay. Timidii horena weli way taalaa. Marka aa bilaabayay, sababta idinkugu sheegay ma aqaan, laakiin kaamirada waxaa usoo gatay ani waa ka helay, saasa usoo gatay. Like hadda middaa wax ku duubi wey waaye, farqiga inaad dareemaysiin arjina, laakiin ani waa ka helay, saasaa usoo gatay. Intaasba ma haysanin, balse waxaa sameeyey dadaal fara badan, waa isku daya wax walba. Anoo madax yarna wax soo duubi jiro oo like ilmaha yariiriiska hadda hadday daawadaan ay iga baqayaan. Haddana masaakiinkan yaraa iska ahay, hadda xataa ma qurxanin, laakiin masaakiinkan yaraa iska ahay. Marka aa ka hadlay videoyadaas ma qurxan aa ku dhahayo, taleefon yaraa qabaa ku duubi jiray, like nalna ma haysanin. Maalintiyaa gaadi jiray intuu iftiin jiro. Haddee mar habeen imaato waxba ma samayn karin, waa inaa joojiyaa, 'cause nalka guriga ku xiran miya anfacayo. Marka maalintii intuu iftiin jiro hal xaba ama waxaa samayn jiray saddex video aa duubi jiray ama laba video, si micnaha marka aanan like ii suurtageli weysa maanta oo kale inaa wax duubo, video ku badbaadaa ii diyaarsan, YouTube-kayga aa sii gashto. 'Cause waxaaga haddaadan ka taxadarin, cid kaaga taxadaraysa male. Waxaaga adiga haddaadan ka taxadarin, adiga haddaadan isku mashquulinin, adiga haddaadan waqti ka dhiganin, cid kaaga taxadaraysa male. Marka aa ku dhahayo, adi maku khasbanid maalin walba inaad daashid, maalin walba inaad kaamirad saan usoo hor fadhiisatid oo isdhibtid oo rafaadid, maku khasbanid. Waxaad samayn kartaa saddex video ilaa afar video ilaa laba video haddaad samaysatid. Okay, maantoo kaleeto caadis ay ahaaya oo Muniir wax ma samayn karin, inaan nasto waay. Maxaa sameynaa? Kii ii diyaarsanay shalay aad duubtaa gashana. Okay, dadka ma ogyihin xilligaas soo duubaane? Waa maya. Marka that's why idin dhahaa wax walba adaa samayn kara.
Wax walba adaa samayn kara. Way jiraan dad ani like garab inay isiiyaan, garab isiiyeen, shoutout ii sameeyeen, laakiin dadaalkaygaa ka horreeyey. Marka iyaga xataa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin inta qof oo shoutout-ka ii samaysay oo waa ogtihiin idinkaba hal qof uu ahaa. Qofkaasna aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad CK. Marka saaxiibkay macaan waa like wuu soo laabanaa, waa ogahay soo socdaa, isagana waa soo dhaweyn doonaa. Marka midda aa idin sheegayo waxay tahay, kow, adiga isbixi. Okay, CK anoonan garanaynin maxaa ku khasbay inuu shoutout isiiyo? CK markuu shoutout-kii sameynaya ani isim is garanaynin, aqoon iskuma lahayn, waxba nagama dhexin, weligii xataa taleefon hello kama dhihin. Waa arki jiray dad taleefon kala hadlaya agteeda joog, laakiin ani weligii xataa lama hadlin. Okay, maxaa ku kalifay? Wuxuu arkay dad qofay isku talent yihiin, qof dadaalayo uu arkay. That's why ku khasabtay, that's why aa ku khasabtay CK inuu anaga shoutout noo sameeyo. Marka adiga haddaad dadaashid, dadaalkaaga meeluu kaa soo saaraa. Marka channel xalay, hadalka ugu dambeyntiisa waxaa ku dhahaa, channel xalay aa samaysay shoutoutkiisa qofna isla subixaa ka tuugin. Adiga dadaal. Guys, bye bye.